Uniformka la soo bixiyo, hala imaado meesha, hala imaado. Madarasadu caawa si toosay u bilaabmaysaa, si toosay u bilaabmaysaa. Waaye war horta waxa weeye, niyow dee saraakiil inooguma yaraa, waa inaga war haysaan, wada sarkaal bayna, nin walba saddex digle, gaashaanle, kabtan, kornayl ayay wadanahay, soo ma? Muuse yuu wataa horta? Muuse wuxuu wataa isaga reerkiisa, 4K iyo arbaca nafar, waa saddexaa reer gebigoodaba weeyaan, soo ma garanaysid? Saddexdaa reerna waxa weeye leefleefka iyo ma garanaysaa waxbuu siiyaa moogta. Labadaa reere maaragtay, 4K iyo arbaca nafarna waa laba reer oo la iibsaday oo Muuse leefleefo weyn. Waa saddexdaa reer adigu waxayna sugaya waa saddexdaas. Haddaba waxa weeye ciidan nuguma yara, saraakiil nuguma yara. Waa ogeydinoo buurta waa inagii berigii xoraysanay, waa inagii dhowr iyo soddon ku dilnay meeshaas, halgan dheer baynu galnay. Waa tii laynoo yimid ee layna beriye, layna yidhi waaru kaadiya. Waxa weeye taliyihii ciidanka horta, taliyayaal ciidanoo cusubna caawa waa la magacaabi doonaa. Kuwii horena waa in, ma garanaysaa, intii sida wanaagsan u shaqaysanee la daayo, intii kalena waa in wax laga bedelo. Runtii arrintan kuma jirayaan xisbiye iyo innagu xisbi ma naqaanaba, xisbi ma naqaano, oday miskiina ma naqaano, oday calacalaya ma naqaano, mid kaloo wax kale ka sheekanaya ma naqaano. Innagu sidii aynu, ma garanaysaa, afka u jabin jirnay nimankan ayaa horta afka loo jabinaya. Muusena waxaa soo dhowaatay, wallaahi waxaan xasuustaa, wallaahi kibirkii uu berigii Dhulbaanta ku doontay, berigii uu nimankaa Dhulbaantay uu faraha la galay, waa ogeydeen halganku siduu bilaabmay, ma garanaysaan? Horta waa dhalinyarta dhagax bay tuurayeen habeenkii koobaad, habeenkii koobaad dhagax bay tuurayeen. Waxay koreen meeshii argadii bay koreen. Argada markii ay koreen haddana waxaa dhacday waa tii dee la rasaaseeyey, waa kuwii qayb laga laayey. Habeenkii ku xigay dadka horta dhiiggiisu waa baasiin, soo moogi. Reerkan Garxajiska waa ilaa horta ilaa 30 in laga dilo weyn, waan soo jeedinaya, ilaa 30 Garxajis horta in la dilo weyn. Baasiin baa loo baahan yahay, soo moogi? Baasiin baa loo baahan yahay, dad lagu dagaal tagaa loo baahan yahay. Dad horta waa inay dhintaan, dad waa inay dhintaan, waa jmaas, soo ma garan? Macnaha markaan leeyahay sidaas, Dhulbahante markii saddex laga dilay ilaa shan laga dilay, dee dhiiggii baasiin buu noqday. Waa tii meeshii la koray, waa tii, ma garanaysaa, nimankii heega war wixii baa dee meesha joogay, wixii baa joogay cuqdada qabee. Wallahi idinkaa laydin tashanaya caawa, wallahi idinkaa laydin tashanaya. Marka waxa weeye nimankii waa tii 7 cisho, 7 days bay ahayd, 7 days, 7 days baa Laascaanood lagaga soo saaray oo lagu soo riiday. Hotel Xamdi baa la keenay. Hotel Xamdina qalasyadii qalasyadu dhalay ayaa xabadii bilaabay. Waa tii la soo eriyaday, 15 daqiiqo ayay ku jireen magaalada Laascaanood. Horta waxa weeye inagu welibana, ma garanaysaa, horta waxa weeye hubka lagu sheegaa waan ognaho Muuse dee isagaa hubkii oo dhan haysta, waa la ogyahay taas. Laakiin hubku rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay hubku. Inagu laakiin hubka waxaan ku xisaabtamaynaa waa qaniimada Muuse iyo ciidankan 4K iyo arbaca nafar iyo waxaan meesha la wadwado, hubkooda ayaan ku xisaabtamaynaa sidii nimankaasuba ay ugu xisaabtameen hubkaas. Waa ogeydeen, waa tii 15-ka daqiiqa lagu soo riyaday, laga soo saaray magaaladii, dabada loo qabtay xabadda. Waaye barnaamijkaa la gudbiyo waaye. Marka waxa weeye horta waa tiibaa caawa taagan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa saraakiishuina way badan yihiin, meelo badan bay joogaan. Ninkii Muuse Juudaan ahaa dee ilaa haddii baa wada moogta, waqtigii baa ka dhamaaday ninka. Ninku waxaan ula kibrayaa waxa weeye waa saacadihii ugu dambeeyey weeye. Horta dhirbaaxa kulul baa soo socota, dhirbaaxa kulul oo ummaddu la yaabto, dhirbaaxa kulul baa horta soo socota. Anu waan aqaanaa xilliga la jabayo, xilliga la jabayo nin yaqaanaan ahay. Horaan arrintan uga hadlay, habeenkii uu weerarayay Laascaanood baan ka hadlay. Horta jabkii jab la midoo kii ka daran ayaa soo socda. Hubka aynu qaniimaysan doonno iyo xoolahaynu qaadan doonno iyo magaaladaas, magaalada Hargeysa ma hooyadiin baa le. Mid baa wuxuu soo qoray Hargeysa waa la leeyahay. Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada lahaa Hargeysa, rag baa iskale. Haddii Hargeysa la wada leeyahay, waa halkii ninkii professorka, Professor Aynowey, hooyadaana waa la wada leeyahay, habartii ku dhashayna waa la wada leeyahay. Haddii Hargeysa la wada yeesho, Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada laha. Waxa weeye dad baa iskale Hargeysa. Waaye marka waxa weeye horta Muuse dhirbaaxadii 1994, tii 1994.
Mid ka daran baa soo socoto. Anigu taa waan ogahay, taa waan ogay. Odayaasha wixii jilicsan iyo wixii nabadda ka shaqeeya waa la iska hor leexinayaa. Meesha waxaa la geynayaa raggii ragga ahaa ee dagaalami jiray ayaa meesha la geynayaa oo toos ma garanaysaayey meesha la hubaynaya la geynaya. Waxa weeye waxaynu sugi karnaa ma jirto. Waxa weeye magaalada Hargeysa iyo deegaankeenna buurtan ee arrimaha buurta iyo waxaasna. Ninkii Muuse horta sida Muuse Juudaan ama Muuse Hooley magacyo badan buu leeyahay. Buurtii ku taallay halkii Gacan Libaax xalayta wuxuu keenay baa la yidhi sideed gaari mise sagaal gaari, adugu ilaa sagaal gaari meelahaas ayuu buurta keenay. Waa buurtii Gacan Libaax, sagaal gaari buu keenay. Sagaalkaa gaari waxaa la yidhi markii buurta adugu waxay ka soo galeen dhinaca bari bay ka soo galeen buurta. Sagaalkii dadkii deegaanka ku magaraysa ogaaday, dadkii deegaanka qoryihii gurtay, sagaalkii gaari dib bay u noqdeen baa waa la eryaday, waa la eryaday. Laakiin waxa anigu aan diidanahayba buurtii lagu laayay nimanka imanaya inay iyagoo magaraysa nabad qaba in laga gaadhsiiyahay. Waxaa la yidhi ninkii Muuse oo xoogaygii dee Ciise Muuse, Ciise nimankii daanyaradii wata iyo qoor xoogay foorkeeya iyo xoogay magaraysa arbaca nafara ayuu meeshii tegey. Waa ka soo cararay ilaa wuxuu xasuustay meydadkii meesha lagu dilay ee magaraysa la isku sawiray ee madaxa lagaga joogsaday. Ilaahay u naxariisto horta ninkaas, ninkii inkastoo ay gabooyo ku sheegayaan, gabooyuhu bay yidhahdeen, laakiin annagu ninkaanu dilaynay waxaan u dilaynay inuu yahay Muuse beeshiisa ama inuu 4K yahay ama inuu arbaca nafar yahay ayaanu dilaynay. Ninkaas waxaa loo dilay reer aanu ahayn baa loo dilay. Wuu ku jiray ninkaas, nin gabooyaha waa lagu dilay meesha, waa run, laakiin waxaan u dilnay inuu yahay reerkaasaan u dilayn. Annagu maanu garanayn markaanu dilaynay. Dee wixii meesha imaada ee dagaalka soo gala iminkadan lafteeda, wixii dagaalka soo gala ee qoriga soo qaata, annagu waxaan u dilaynaa inuu Muuse la dhashay oo Muuse Hooley, Muuse Juudaan inuu adeeru yahay unbaa loo dilaya. Lama garanayo qofka, waa madaxa lagaga dhufanaya. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Shaashada si garaaca waay. Marka waxa weeye niyow, saraakiil inaguma yara, ciidanku waa way joogaan. Waxaa la doonayaa in aynu magaranaysaay hubka intaynu haysanno ayaa horta inagu filan. Hubta hub badan iyo waxaa looma baahnaa. Hubku hub badan baa loo baahan yahay. War Laascaanood baa lagu furtay, aakeeya lagu furtay niyow, gawaadhidii magaranaysaa ee ugu qaalisanaa. Wallaahi bilahi tallahi markiiba way yaaceen, way sii daayeen. Marka waxa weeye niyow, ciidanka taliyaha guud waxaa la doonayaa nin wax wadi kara oo meesha la rabo gaari kara ayaa la rabaa. Soo maad garan? Taliyaha ciidanka guud waxa weeye nin madaxtooyadaas iyo meeshaas buur dambe lama fuulayo. Arrinta buur baa la fuulayaa. Maxaa buur la fuulaa? War meesha hambaa ku hadhay ama waxa weeye dadkan ku hadhay, dadkan meesha ku hadhay waa dad aad iyo aad u yar weyn. Muuse meesha ciidan kuma hayo, soo maad garan? Ciidan meesha Muuse kuma hayo, wax buur loo fuula laguma hayo. Waa intan innagaa leefayna, afka iska marinayna, intan innagaa ku weysaysanna dhiigooda lagu weysaysanaya. War intan meesha joogta innagaba inama dheere, innagaa afka iska marinayna, hana leefleefaan innaga. Waxa weeye beelaha kale xataa gargaar loogama baahna. Samaroon baa laysoo qoraya. Samaroon waxaa looga baahan yahay inay sacabka noo tumaan. Ku socda GT6, ku socda, ku socda. Intaasun ma noo odhan kartaan Samarooney? Samarooney wax kale nagu tari maysaa, waan ogay anugu. Wax kale nagu tarayaan ma jirto Samaroon. War si fiican ma lay maqlaya? Samaroon wax kaloo ay nagu tarayaan ma jirtee. Nimanku sacabkana hay noo tumaan, dumar salaayada dumana ha soo kaxeeyaan, wixii ma garanaysaa ee taageera meelahaasna ha ka soo qunuudaan. Qunuudna maca uma baahnin. War qofku markuu dee ma garanaysaa xaquduru yahay uu guulaysanaya. Muuse afkaa dheer in la jebinayo anigaa og, waayo Dhulbahante siduu ugu kibrayay beryihii waad arkaysay maalmihii. Waxa weeye awoyaashad baan dili jirnay caynkan. 25-kii August maxaa dhacay marka?
Horta ninku kibirkiisa horta ilowsha dhowa wuxu war wuxuu ma doqon baa horta ninkan Muuse la leeyahy. War Muuse Juudaanow, ma doqon baate? Casharadii hore fi taariikh baa fi taariikh maxaadara waxay odhan jirtay fi taariikhun cibru wa duruus. War taariikhda waxbaa laga bartaa. Maalintii 25-ka Ogost adigoo ma habeen walba dad saaw garaacaya oo habeen walba abwaaniin dilaya. Horta ninkii Jaamac Kadiye mu ahaa, ilaah naxariiste, abwaankaa habeenkii la dilay ayaa horta jabkii ugu horreeyay halkaasuu ka bilaabmay Jaamac.